بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى، eed eedan mahadsanyiin akhyaartii iyo ajiladii iyo mashaaikhdii iyo meelun xaadireen. Tan kaleed, Ilaahay mahadiis ka bacde, mayn mahdiyaane lajnada masaajidka oo juhdo ka biyeen duruustii iyo xafladii iyo qabanqaabadii oo qabanqaabiyeen, khusuusan alakh Sheekh Nuur Maxamed Cusmaan. Eed eed juhdi ka biyi masjidkan war ogsanyi, juhdi jeyna juhdi mubaaraku. Tan kaleed, haddii hangnagana kitaabkan Abushujaac oo matnagan kan ee Abushujaac eh, kitaab mabruuq eh, war ogsanyi, lanka qori oo Abushujaacaga la leeyi, lan mashhuur eh la kasaw. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrijayna eedan barakaayay. Sheekha aawjay i oboojayba waddankaas kaasay usu Basri ka dhaladay. Oboojay may ka dhaladay Abadaan meelarow, aawjayna Asfahani ama Asbahaani yaa ka dhaladay. Sheekha cumrijay Ilaahay barakaay, may deeri Abushujaaca 160 sano ya deeri. 160 sano usoo rooga, lankaadimawn mahayna dareeray. Culmada ma erana juhdigiisu kitaabkan ka bi. Kitaabkan kitaab haynana ma qorna eran culmaada. Si taxqiiqa la ogsinye, kitaabkan kitaab haynana ma qorna. Wa maca daalika may mudaris ahay 40 sano. 40 sano may ka darsihay Basra madhabkan Shaafiga oo madhab mubaarak ah naftatiis wal ogsinye, yaa 40 sano darsiyahay. 40 sano darsiyahay madii ana ka lahaa. 40 sano ka hor 120 sano cumrija jari wala baradaay. 120 sano madii wal baradaay, 40 sano yaa mayn hotel galay ini dacwa islaamiya faafi. Ilaahayna cumrijayn barakaay, kitaabjayna barakaay. Ogsantiin kitaabka Abushujaac culmo badana sharaxday, culmadii hor, culmadii dambe malan shareeban. Adduunyadana meel kasta geeka adduunyada rooga kitaab eedan laazimaw, culmadana eeda anfadiyan, khusuusan meel Soomaali ban badanaato eeda juhdilanka bi kitaabka Abushujaacaga waa kitaab mubaarak aw. Kolkuu may lahaa kitaabkan lankii akhriyay juhdaha ka bi bayna alishaa'iin wal ogsunyi araada dad ye garab rortin badanyiin, dad meel fadheedo ma eh. Lankii Ilaahay kin ronya maqrab iyo shidhatiyo meelun fadheeday juhdi ka bi iyo dadkii dhegansadaay, dad barakaysumo, eed eedan barakaysanyin. Ma er lahaaye culummada, sidii aadaga ahayti masjide ani haka naqdaan. Culummada sanyaal kumay ambahana, jaamado iyo macaahid ambahan, masjide hooga yar hanfara gali. Kolkuu may lan baahanyaa masjideedii lahaka naqdo, duruusta la dersi, khusuusan fiqhigan madhabtan Shaafiga la dersi. Se logsinyi araadan tan eh ardu Somaal may laka dersiyay, Ilaahayna ka barakay waana ka badbaadiyey. Madhabtan Shaafiga dadka meel kasta lanka akhriyaa ya Ilaahay ka badbaadiyey. Maadaama madhabtaas taasee la dersiyay, culmo badanna eed juhdanka biyan, maylan baahanyaa ini taas eed eed juhdanan saar. Aragden, hadda arrinta ku sheekayani Abushujaac oo Axmed ibnu Xusein, se loogsinyi 40 sano ya dersiyaay. Yoo meelo ka dhaladay iyo meelo ka dhamaday khilaafka jar. Culmada Basri ka dhaladay, Madiinana ka dhamaday, arang meelala ka duugi. Yoo saasatana masaladaas taasa culmada eedanka doodaan lalqaba. May ogaasan tan taxqiiqa la aaminsan, xaqiiqada ma ataa ani umrijay 160 sano deeri, ani 40 sanan wal dersiyaay, 120 sanan wal baradaay. Kolkun Ilaahay subxaana wa tacaala umriga barakaaya. Ma yare sheekhii Xaamidulfiqhi isan ogsantiin, Oo kuma tahay min ajillaa'i shaaficiyatiya kuma tahay. Sheekhaskaase marere dhowr sani wal baradaay. Si wal han baradaay geek mari dadka warqadi wal qorqorada jari kitaabada miyaan. Kolkun sheekhaas wal ha qorqordaay, dhowr sani wal ha qordaay. Gadaal dam sheekhii idiyo han bahi. Tuuga jidkan surumi. May ku qaaday aqal jiidhoon kul wareegi. Markaasa meeray sheekhii tuugiya walay aqalkay ee dhon qaadoy tacliiqaadkay leysiya. Tuugii fiiriya meeray tacliiqaadkaas sheekhas may. Meeray dhowr sani moqonaay. Wala baradaay, wala an ha qoraay, maalinkaas ha qoraay, yaa inta inka jaraangar. Markaasaa tacliiqaaskaas hooba intaas oo qaaton khasaare inka sugungaar. Tuugii yaabay meeray, aday khasaare ka sugungaar. Meeray intaasan wal ha baradaasi walba korma ku hayto meh, walaajayna ka wareeji. Sheekh arrintaas taasa may naqatay tambiihaad iyo irshaadaad iyo tacliimaad naqatay. Gadaal damba sidee galay ilaa usu ku diray xaafid ku diray, xaafid mana laku magacaaway, masidee ka jari. Gadaal damba madii masidee USA juhdo ka biyey, xaafid ka naqdi, yaa habahi culmadii muslimiinta meel rogan eran, kolkuu insha Allahu tacaala xaafida etalari habahi. Gadaal damba suuga may ka dhigay inti ada meeloo ka mashquulsanayd dadka dhaqaale suubsadeen adina walaaba haysata maleh. Ree sheekha hadali, رضينا قسمة الجبار فينا، لنا علم وللأعداء مال ari. May karaar naqanay Allaha jabbaarka qiibintiis, may lanaa cilmi lanaari. Odowkana maala ley, maalkana meeray zuule, cilmigana ma zuulaw. Xeerkaasaa sheekhaas kaasa deri. Cilmiga barashadiisna tan hadda la sheegayo, khusuusan fiqhiga la barada. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii hadda la sheegay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، إنما العلم التعلم وليس بالمطالعة. Cilmiga barasho, mudaalaca iyo kitaabka la fiirida ma ah. Wala baradaa mashaayikh thiqaad ah laku dhegansadaa, laku guuriyaa. Mudaalaca cilmo ma naqda. Mudaalacada dhib badan asheenas. Mudaalaca lan wal baradayaa anfee, lan kaleed walba mantaraas. Cilmiga barasho, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ma eray, ana qiibiye, Ilaahina subxaanahu wa tacaala siiye, ana ummato cilmigan qiibiye. Macnaa qiibiye meet, ana Qur'aankii iyo axaadiistii waxyi lamaduba waxyi ah, Nabi Muxamed ma eray ana jeediye, Ilaahayna lama suwaan fahamsiye ogsantiin. Fi zamani saxaaba dad la eri jaray mufasiriin 10 qof ban ka badanaayeen oo afarta khulafaa raashidiin, fuqaha dad la eraa jaray Mucaad ibnu Jabal say kumidayin, dad ahlu fard ee faraa'idka kasaayaan, Zayd ibnu Thaabit say kumidayin, dad badan a jaray. Laa siyama sheekh oo alimaam Abu Cabdillaahi caalim Qurayshin wa mujadid ddiini calaa ra'si almi'atayn, alimaam almatlabiyu raximah llahu tacaala, Imaam Shaafici, madhabka Zaydna eedan laazimay, juhdo kabii wal ogsanye. Kolkun cilmigaas kaase wal ogsanye, lan cilmigaas kaase an barada korna male, lan kasta sidii ee ka barada kor, meel kastan walanka baxee. Ogsantin Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam haddii un haqaadana, Nabi Muuse maalin bannaan dadku waadayaawa, may dharaayan cilmi badan. Meeray Muuse calayhi salaam. Muuse may fiiray lama qodob. Kitaabka Towreed ee usulaa ka deji, oo usiina nabi Ilaahay dadka horwada. Meeray aniga cilmi badan meeray. Markaasaa wala eeday may dharayhe, odoon odoomankan kumada yaa koo cilmi badan adharay. Intay roga ereenseeday. May dharay Majmaal Bahrain adho. Majmaal Bahrain culimada eedanka doodan dadna atu Baabulmandab era. Oo Baabulmandab leer Khadar Soomaaliya naqday tolow. Baabulmandab Soomaaliya baa xuduudiyata Khadar, lankalero Soomaaliya. Nabillaahi Muuse habahi, Khadir yaan koy, haddii waqtiga culimada dhan oo fahamsanta, madin koy sabr waay, gadaal damba naqdi, tan Khadir ari ari, tan shaltabkaan waa ni ad dhaxdaan, walay la kulmeen oo usiyo dhatiyo maraya aan ku sheekoy. Cilmiga Nabillaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ogsantii, may laku dheelmey Masjidul Maka laku dheelmi, Masjidul Aqsa dee yaa la dheelmi, micraada la saaray, cilmo daraadis ahayd. Salaada la farad yeelay, salaad wal ku qiimo badan adduunyada miyaalan bacda tawxiid. Kolkun cilmigaas kaasi eeda muhiimgay. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam meeray lankii cilmo jid maro, usoo cilmo raado, jidka maro safar dheeran galow naqde, may kale naqdayhe jidka hataa idaa iyo masjidka dhatiis ama meeli cilmiga laka darsiyaw, lanki mara, may dharay Ilaahay may insakhare jid oo kadeeraw jannaado kadeeraw, malaa'igdana garboojan raariyaasa lanka daaliboga cilmiga ridan bimaa yatlubu iyo oo raalli keeta walaa usa dalabaw. Kolkun culmo badan ajille ah aalu beyti rasuulkana fadhiyaan, Ilaahay barakay culmada. Insha Allahu tacaala, maylan baahanyaa insha Allahu tacaala culmadana iyaa majaalkaas isku leh, laazim un iftitaaxiyad ilaa insha Allahu tacaala hadal kale culmaadan bilaawani. Maya taa cilmaha qiimadiis wal ogsanyi. Ma eray sheekhii la erjaray, madii ammaanay Nabi Muxamed, ma eray Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam eray: "Sarayta leylan min xaramin ilaa xaramin kama sara albadru fi daajin min adulami." Iyo macno badan xambaarsanta cilmigaas Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam hamiin usu ah an dheelmadi cilmiga maata hamiingmana mugdo ete yaa ambahi Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Ogsantiin culimmada madii ku sheekayaa Imaamu Shaafici saaxibulmadhab may ka dhaladay sidasan ogsantiin, Gaza ayaa ka dhaladay, Maki ha ka barbaaray, Maki walka baraday, kutabi Sufyaan ibn Cuyayna ayaa la kulmi, Madiine saadi, Malik ibn Anas la kulmi, Baghdada saadi, may la kulmay lankii la jaray Moxamed ibn Alxasan Ashaybani, Yamanga saadi, kutabi tan Ciraaq saaday, hadda Masar ka duuganyu imaamkaas kaasa ajilidahay. May hayhi saaxib adab ahay. Ogsantiin madii Baghdad koy sheekha Imaamu Shaafici, Baghdad madii koy masjidka la ka dhoay. Imaamu Shaafici madhabtiisa macruufka bismillaahna in la jahra waana la qunuudiya madhabtiisa mashhuurka ah waana aaminsanahay. Masjidka Baghdad madii la ka dhoay may suu beeraray sheekha bismillaahna siraysadii waana ma qunuudanaray warwarsi may keediyaalaray ixtiraaman wa taqdiiran lilimaam aljaliil, imaamkii weynay oo Abu Xaniifa Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufiy Azuudiy Alfarisi raximah llahu tacaala yaa ixtiraameed, maadaama araadun sheekh yahay madhabtiisna saas hayti ana ixtiraam. Culimmadana maylan baahanya ixtiraamaadkaas iyo taqdiiraadkaas, ani meelo la taqdiiri, dadka la taqdiiri, insha Allahu tacaala dhalinyarada khusuusan walbarashada iyo ani qiimayta eed. Baaraka Allahu fiikum, culimo badan oo dambayta. Wajazaakum Allahu calaa shukri istimaacikum, wasalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.